بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Maanta oo ay bisha January ama Janaayo ay tahay 3deeda 2026-ka, waxaan halkan u joognaa insha Allahu tacaala maanta inaan daah furno imtixaankii ardadii ama gabdhihii u soo gudbay inay imtixaanka u fariistaan, imtixaanka heerka labaad ee darajada masterka, heerka darajada labaad masterka, oo gabdhahan ahaa 200 lagu talagalay 250 gabdhood oo la siinayo scholarship. Barnaamijkan scholarshipka marka hore wuxuu kusoo bilowday in la iclaamiyey halka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed lagu iclaamiyey bishii December lagu iclaamiyey, oo loo furay tartan daah furan oo ay soo dalbadeen dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu si gaara ugu furnaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo haysto shahaadada heerka koowaad ama bachelorka haysto inay soo dalbadaan heerka labaad oo masterka ah. Wuxuu lahaa ilaa iyo dhowr iyo toban takhasusaad kala duwan. Qof walba wuxuu soo dalbanayay takhasuska uu rabo. Barnaamijkan wuxuu ahaa, waxaa lagu dalbaday habka oo virtualka ama habka online-ka ah, digitalka ayaa lagu soo dalbaday. Marka gabar walba meesha ay joogto ayay kasoo dalban kartay oo helayso fursad oo internet ah helayso. Barnaamijkan maanta imtixaanka halkan lagu galayo Jaamacadda Ummadda, waxaa kaloo lagu galayaa gobolada dalkan waa lagu galayaa. Imtixaankan hal mar ayuu ka bilowday 8da saac ama 2da duhurnimo ayuu maanta ka dhacay. Waa imtixaan hal maalmo, hal maalin ah insha Allahu tacaala. Ardada maanta fadhida halkan, tirada guud ee soo dalbatay waxay ahaayeen 2165 arday. Soo dalbatay 2165 arday ayaa soo dalbatay. Waxaana laga rabaa 250 inay ka soo baxdo. 2165taas waxay kasoo kala dalbadeen gobolka Banaadir waxaa soo dalbatay 1501 arday. Jubbada, Jubbaland waxaa kasoo dalbatay 92 arday ama codsade. South West ama Koonfur Galbeed 120, Galmudug 109, Hirshabeelle 226, Puntlandna waxaa kasoo dalbatay 73. Qeyb kaloo waxaa jirtay oo isku jirtay federaalka iyo stateka kale, 44 arday ayaa kasoo dalbatay. Tirada guud saas ayay waxay ku tahay 2165. Marka waxaa imtixaanka u fariisanaysa maanta 2165 oo laga rabo 250. Waad garan kartaan marka meesha tartanka suu adag yahay uu jiro, waad qiyaasi kartaan. Nidaamka ay kusoo dalbadeen wuxuu ahaa nidaam oo open ah, nidaam furan, nidaam daha furan oo qof walba uu kusoo dalbaday. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd in la hubiyo shahaadooyinkooda oo lagu hubiyo nidaamka HEMIS-ka oo meesha wasaaradda waxbarashada ay ku hayso habka tacliinta sare. Nidaamkaas ayaa laga soo hubiyey. Kadib waxaa lagu hubiyey shuruudihii kale oo looga baahnaa, shuruudahaasoo taxnaa. Shuruudihii waxaa soo buuxiyeen intaana soo buuxisay 2100, waxaa soo buuxisay 1417 arday ayaa soo buuxisay wixii shuruudihii layska rabay. Marka inta maanta hadda u fadhido waa 1417 arday hadda imtixaanka u fadhiisatay. Gobolka Banaadir waxaa u fadhisa Jaamacadda Ummadda maanta ku gelayso 1031. Stateyada kale, Jubbaland waxaa u gelayso 51 arday, South West 67, Galmudug 66, Hirshabelle 138, Puntland iyo deegaankaas kale waxaa u gelin doonta 41, iyo federaalka waa 23 arday. Marka stateyada saas ayay u kala gelayaan intii usoo guuleysatay. Waa wejiga koowaad. Mar 1417 hadda imtixaanka u fadhido oo 65% ah, 35ta kale waxay ku hareen shahaadooyinkii iyo waxyaabihii kale oo requirement la iska rabay. Marka imtixaanka inta u fadhido maanta waa intaas, waa 1417 oo ay kasoo baxaan insha Allahu tacaala 250. Nidaamka wasaaradda waxbarashada ay isticmaasho oo aad ka warqabtaan dhammaan macalimiintii 6000 oo macalin la qaadanayay, waxaa la maray nidaam daah furan oo inta la xayeysiiyey, imtixaankii la qaaday, kadibna interview laga qaaday. Gabdhahana waa saas oo kale, iyagana waa la xayeysiiyey, documentiga soo xareysteen, documentigii waa la kala saaray, kadibna maanta imtixaan ay u fadhiyaan. Imtixaanka markay kasoo baxaan kadib waxaa uu sii hari doona interview, kadibna inta ugu dhibcaha sarreyso ayaa la qaadan doonaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Marka nidaamkan waa nidaam daah furan.
Gabar walba iyadaa soo dalbatay, processkay soo martay, maantana si cadaalad ayay meeshaan ugu fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 250-ka ugu sarreyso si cadaalad ah inay kusoo baxaan. Gabdhahana waxaan ka rajaynaynaa looguna talagalay inay wax kusoo celiyaan waddanka, inay wax kusoo celiyaan, sababtoo ah waa master waxaa la siinayaa oo laga bixinayo, dowladda ka bixinayso, iyadoo kaashanayso Bangiga Adduunka, iyadoo kaashanaysa ayay ka bixinayso. Marka maadaama ay galay investment ama la geliyey dhaqaale in la geliyey inay waddanka kusoo celiyaan, waxaan rajaynaynaa marka inta kusoo baxdo inay maaragtay ay waddanka wax kusoo celin doonaan. Inta kale nasiibkooda noqon waayana waxay arkeen nidaamka ay kusoo baxeen inuu nidaam cadaalad ahayo. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in nidaamyadan oo daahfurnaanta ah inuu noqdo nidaam wax walba lagu dalbado. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii kasoo shaqaysay in barnaamijkan ama programkan inuu ku guuleysto heerka maanta uu joogo, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Waxbarashada, qeybta tiimka ka shaqeeya qeybta mashruuca, oo ay ugu horeeyaan isku duwaha barnaamijka Caaisha iyo tiimkeeda, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runta qeyb weyn ka ah barnaamijkan, oona partner la noqon doonto Jaamacadda Kenyatta University iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la wada shaqeyn doonaan, partner ka ah oo maanta meeshaan ku host garaynayso ardadan, qeybna ka noqon doonto. Markii ardadan ay soo baxaana waxay noqon doontaa qeyb online ah, qeybta kalena waxaa lagu qaban doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo host garaynayso. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan intii kasoo shaqaysay, wasaaraddii waxbarashada, dowladdii runtii garabka nagu siisay ka wasaaradda waxbarashahan haddaan nahay, iyo tiimkii ka shaqeeyey oo barnaamijkan, iyo dad badan oo wasaaradda ah oo runtii ka shaqeeyey oo dhabar adeeg muujiyey oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya sida waxaan ay u noqon lahayn wax cadaaladda ku salaysan oo qofna aan lagu dulmin. Tiimkii ka shaqeeyna aadaan uga mahad celinaya.